Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin. Qof walba oo muslim ah oo soo gaaray bisha Rajab ee ka mid ah bilaha xurmada leh, afarta bilood oo xurmada leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, qofka muslimka ahi inuu u dabaaldego sanad ama waqti uusan asagu lahayn oo meeshii uu kasoo bilowday uusa aqoon ma bannaana. Diinta Islaamka meel ay uga jirtana ma jirto, sida kitaabka qur-aanka ku qoran, culimaduna noo caddeeyeen. Haddaba 2025 waa sanad cusub oo dad badan oo adduunka ka mid a ay ku xisaabtamaan, laakiinse qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay haddii uu dabaal degaayo inuu u dabaaldego bisha hijriga oo ka bilaabanaysa xilligii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu hijrooday, xilligaas ka bilaabanayda oo uu hijrada aaday, xilligaasay ka bilaabanayda. Maantay bishu waa 1da bisha Rajab ama 1da bisha toddobaad 1446. Qofka muslimka ahina hadduu dabaaldegayo waqtiyada Islaamka inuu u dabaaldego ayaa bannaan, sida inuu u dabaaldego sanadka cusub ee Muxaram, bisha Muxaram, inuu wax ku xisaabsado, inuu dadkiisa iyo ilmihiisa iyo awlaadiisa baro. Laakiin taariikh uusan aqoon meel ay ka bilaabatay ama taariikh aan ahayn taariikh Islaam, sababtoo ah kuma xisaabtami kartid, sababtoo ah waxay kaa mashquulinaysaa ama ay. Haddaba inaad u dabaal degto sanadka cusub ee miilaadiga qofka muslimka ah waxay ka mashquulinaysaa ama ka qaldaysaa cibaadaadkiisa. Waqtiyadii ciidaha ee Islaamka lagu talagalay iyo waqtigan sanadka cusub ee miilaadigu iskuma beegna, shuqulna iskuma laha. Sidaa darteed haddaad dabaaldegaysid, u dabaaldeg xilliga muslimiinta ama xilliga Islaamka ee taariikhda hijriga ah oo maanta ah 1da bisha Rajab 1446. U dabaaldeg bil kastoo Muxarama, intaas waa ku bannaanta. Wixii ka soo hara soo maahan ma bannaana. Diinta Islaamkana meel ogama taalo. Sharciga Islaamka ha khilaafin. Dowladaha Islaamka ama dowlada muslimiin oo waxaa jira ogolaaday in sanadkan cusub loo dabaaldego, dowlado badan, dowladaha Imaaraadka ka mida, Sacuudiga ka mid a, Qadara ka mid a, dowlado badan oo muslimiin ah ka mid a. Laakiin daliilka qowlka Eebe iyo diinta Islaamka way kasoo horjeedaa, sababta cibaadaadka dadka muslimiinta ah iyo sanadkan iskuma beegna. Macquulna maahan inaa u dabaaldegto, sababto ah waa diintaada ay kaa fidnaynaysaa, kumana xisaabtami kartid. Waxyaabihii kale adduunkaaga waa u isticmaali kartaa, laakiin in loo dabaaldegaahi culimadu way ka dayrisay, waxayna dhaheen ma bannaana aslanba in loo dabaaldego, in laga qayb qaato, in qarash lagu bixiyo, midna ma bannaana. Sanadka cusub 2025 xisaabtaada adduunyada howlahaaga u isticmaal, laakiin cibaadaadkaaga iyo akhlaaqiyaadkaaga iyo waxyaabaha aad ku xisaabtamayso ha noqdaan sanadka muslimiinta ama.